Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo booqasho muddo 4 maalmooda ku tegay gobolka Soomaalidu ay degtay waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa khudbad uu ka jeediyey waxa carqaladeeyey koox dhalinyara. Odayaasha dhaqanka ee Soomaalida ayaa madaxweynaha ka raaligeliyey arrintaasi. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Isiolo ayaa Cabdiqaadir Shariif oo ah guddoomiyaha golaha odayaasha Soomaaliyeed ee dalka Kenya waxa uu sheegay inay ka xun yihiin in madaxweynaha la carqaladeeyey khudbadiisa, aadna ay uga xun yihiin wixii dhacay intii madaxweynuhu uu booqanayay gobolkooda. Cabdiqaadir Shariif waxa uu sheegay in dhalinyarada qaska samaysay ay ka yimaadeen meelo kale oo aanay ahayn kuwo deegaankooda ah. Madaxweyne William Ruto ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu khudbada u jeediyey dad Soomaaliya oo tiro badan oo isugu soo baxay magaalooyin ku yaala gobolka waqooyi bari. Dadka dhaliilsanna waxay ku eedeeyeen in ololaha doorashada sanadka 2027-ka uu sii qadintayba, inkastoo socdaalka madaxweynaha lagu tilmaamay inuu ahaa mid xaqiiqa raadina, isla markaasina adeegyada dowladda uu ku gaadhsiinayay qowmiyadda Soomaalida.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.